Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxay xafiisyo cusub oo hoos tegi doona waaxda cashuuraha beriga ka furatay qaar ka mid a laamaha dowladda, kuwaas oo looga goon leeyahay inay howlfudeen u noqoto cashuur bixiyaasha Somaliland. Waxaana laamaha dowladda ee laga hirgeliyey xafiisyadani ka mid ahaa Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Gaadiidka, Baanka Dhexe laamihiisa labaad iyo saddexaad. Waxaana xarumahaas xadhigga ka jaray wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Ugu horreyna waxaa munaasabadda xadhigka jaridda ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumahaasi cusub iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Shaqaalihii imanayay kolle xisaabaadka guud tegayey, xarunta tegayey, kolle halkan imanayey, inay meel qura xareyntii iyo isla eegashadii iyo wadaqabadkii gacan qura wada noqdaan, gacan qura maca baankii, maca annaga, maca cashuuri berigii, in goob qura oo iskaashi ah ayaan ugu talagalno si ay shaqada labada geesoodba ugu fudaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa baanka dhexe oo si wanaagsan hawshaa noogu gacan siiyey, waxaana nagala qabtay, nana soo dhoweeyey.
Munaasabaddan waxa weeyaan xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa halkan xafiis kale ka furtay oo aanu anagu wuxun baanu siinoon spaceka ay ka dhisteen, laakiinse waxaa ku shaqaysanaya xisaabiyaha guud iyo tiimkiisa. Goobtana waa baankii dhexe, waa waxaa la dhahaa laanta labaad. Berigi hore waxay ahaan jirtay Grand East Bank dowladihii hore, waa ay ka sii horreysay. Waxaa la dhisay 1954 baan filayaa, oo waxaa la odhan jiray State Bank of India. Hadhow baan is doonaa. Marka waa goob taariikhiya weeye halkani marka loo eego muxuu ahaa daaraha ka dhisan Somaliland kuwa ugu mudan bay ka mid tahay oo aan ku samaynay dib u habayn. Marka waan soo dhoweynaynaa wasiir xisaabiyaha guud inay halkan ku shaqaystaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ka sheekeeyey faa'iidada iyo muhiimadda ay xafiisyadan cusub u soo kordhin doonaan bulshada Somaliland.
Laba siyaasadood oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay. Siyaasadii waxa weeye in la fududeeyo cashuur bixinta iyo cashuur qabashada labadaba. Siyaasadda labaadna waxa weeye inaanu yeelanno wada shaqayn dhow bangiga dhexe. Halka waxaa runtii xafiisyan maanta halkan ka furo suurtogeliyey wada shaqayntaan la leenahay bangiga dhexe. Waxaanan jecelahay anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee bangiga iyo shaqaalaha guud ahaanbaba. Waxa weeye munaasabad aynu si rasmi ah uga furayno wasaaraddan xafiis ay wasaaradda maaliyaddu leedahay oo hoos yimaada qeybta cashuuraha berriga. Xafiiskii ugu horreeyena maaha, wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr wasaaradood ee aanu ka furray. Ujeeddaduna waxa weeye in loo fududeeyo qofka cashuur bixiyaa siduu cashuurta u bixin lahaa. Halkii uu intuu halkan yimaado markuu ogaado waxa ku waajibay uu dabeedna u qaban lahaa wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda oo ka fog. Imika waa loo fududeeyey oo isla wasaaraddan dhexdeeda baa loogu sheegaya waxa ku waajibay, lacagtana lagaga qaadaya.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.